Hal neef oo bakeela haddii lagu siiyo, hal sano lagu qabto, lacagta laga sameyn karo caqligaa magalaya. Waxaa laga yaabaa neefkaas bakeelaha inuu $1000 one year gudahood kuu shaqeeyo.
Halkan ma aha xarun lagu xanaaneeyo xayawaanka bakeelaha si dadka ay ugu soo daawasho tagaan, balse waa suuq lagu kala iibsado bakeelaha. Naafac iyo saaxiibadiis ayaa samaystay ganacsigan iibinta xayawaanka bakeelaha, waxayna si maalinle ah bartooda TikTok-ga ugu soo bandhigaan muuqaalada ay ka soo duubaan bakeelaha ay halkani ku hayaan, si ay u arkaan bulshada, ciddii u baahanna ee u soo dalbato.
Magaca saa sheegto waa Cabdinaafac. Xayawaankan waxaan dhaqaaleynayaa adiga ku dhawaad wax sanad ah. Sanadkan oo hadda dabayaaqada oo 2003da bilowgiisa ayaan bilaabay. Alxamdulilah, waxaa waaye wax dhib hadda aan kala kulmo ma jiro. Waa xayawaanaadka caadiga oo la dhaqdo oo livestock caadiga ah Soomaalida dhaqato la mid yahay, waxba ugama duwano, inkastoo wadanku badanaa aan lagu dhaqan oo wax xoogaa ku cusub uu yahay. Waa la iibsadaa. Aniga waxaa waaye awalan waagaa soo gadanayay inaan iibsado ahaan uma soo gadana, waxaa waaye iska xanaaneyso, bed ahaan u xanaaneyso bay iga ahayd, oo marka way tarmeen oo way aad u bateen. Kadib baan waxaan u sameeyey social mediahan platformyadiisa kala duwan sida TikTok oo kaleeto. Xaggaas baa marka dad iga weydiiyeen. Markaas baan waxaa ogaaday in ay shay dadka ay u baahan yihiin inay yihiin. Kadib halkaasaan dadka uga iibiyaa oo aan uga iibin jiray oo ilaa haddana aan uga iibshaa. Qofkii u baahan xaggu iga soo arkaa, wuu soo dalbadaa. Qofkii markaas imaan kara waa yimaadaa, ama qofkii aan imaan karin waa lagu geeyaa. Waa kala qiimo duwan yihiin bakayluhu. Waxaa waaye sida xoolaha caadiga ay u kala duwan yihiin ayay ayagana u kala duwan yihiin. Waxaa waaye midka weynka iyo midka dhexe iyo midka yarka isku qiimo maahan. Waxaa waaye qofba sidii loola heshiiyo wax looga qaadan karaa looga qaataa.
Waxa uu sheegay in inta ay halkani ku hayaan bakeelahani uu qarashaad badan kaga baxo xanaanadiisa.
Haa, qarash waa ku baxaa. Wax walba oo nool waxaa waaye waxay cunaan u baahan yihiin, daaway u baahanayaan, way xanuunsanayaan, hooy bay u baahanayaan. Laakiin alxamdulilah, waxaa waaye waxa ku baxaayo iyo waxa laga helayo, waxaa waaye waxa laga helaa ka badan.
Xilli Risaala ay ku booqatay hoygiisa oo qayb ka mid ah kaga hayo xayawaankani, ayuu inoo sheegay in bakeelahani uu ka soo iibsado dalka dibaddiisa.
Bakaylahan waxaa waaye kuwii dalkeena maahan sidaa taqaanid, oo bakaylaha dalkeena waxaa waaye rabaayad ma noqdaan, oo kuwan bakaylaha domestiga oo asalkoodii dibadda laga keenay. Teeda kale bakaylaha waddankeena waxaa hal midab uu leeyahay, dadka yaqaana waa yaqaanaan, hal midab uu leeyahay. Bakaylahan waxaa waaye hadda intaa aragtay isku midab ma ahan. Midab ka kala duwanaadaan xataa waxaa waaye asliyan meeshay ka soo kala jeedaan isma lahan, waddamada ka soo kala jeedaan. Hadda bakaylaha cadka oo kaleeto indhaha gaduudan waa New Zealand baa la asalkiisa xaggu ka soo jeedaa. Kuwa kaleeto waxaa waaye isku waxaa jiro kuwa isku baxaa jiro, isheeg Dutch la dhaho, kuwa Balamina la dhahaa jiro. Way kala duwan yihiin, waddamo kala duwan ay ka soo jeedaan. Bakayluhu dhalmadiisu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka ugu dhalmada badan. Tusaale ahaan ani intaan hayay midka ugu yaroo wax dhalay shan xabo buu dhalaa ama saan filaayo, ilaa 14 xabo waa gaarsiiyaa dhalmadiisu. Waxaa waaye xayawaanaadka ugu dhalmada badan buu ka mid yahay oo la dhaqdo intaan arkay. Mana intuu sedka wadaayo oo uu uurka wadaayana waxaa waaye waqti badan ma ahan, oo ilaa 31 maalmood buu gaarsiiyaa. Bil waaye adiga intuu sedka wado. Bil kadibna wuxuu kuu dhalaa ilaa 12, 8, 9. Marba waxay ku xirantay isheeg sida loo nafaqeeyo, cunada la siiyo iyo daryeelka uu haysta bay ku xirantay.
Waxaynu wax ka weydiinay falcelinta oo kala kulmo bulshada.
Haa, bulshada waa kala kulmaysa saameyn. Waxaa waaye Soomaalidu inay saad kuu sheegay waaye dad iska qab weyn waaye. Dadaa waxay ku leeyihiin maxaa kuu geeyey inaad bahala dhaqato, ma xoolaha waaweynka fiirisid, ari iyo geel ma eegtid? Aniga waxaan aaminsanahay inuu ka macaash badan yihiin. Aaminsanaan bes maaha, waa xaqiiqo la hubo waaye. Hal tusaalaan ku siinayaa. Xoolaha caadiga ah Soomaalida dhaqto waxaa u badan ariga, soo maha? Arigu sidiisaba sanadkii laba jeer buu dhalaa, wuu dhali karaa. Waa sidkiis waa 6 bilood. Haddii uu ku toosto arigan laba jeer inuu ku dhalaa laga yaabaa. Labada jeer waxaa laga yaabaa haddii mar uu kuu mataameeyo, mar kaleeto inuu hal uu kuu dhalo. Marka haddii sanad ah hal neef oo ari ah xanaaninaysid, sanadka markuu dhamaado waxaa haysataa neefkii ariga ahay iyo saddex ilmo kuu dhala haddii u badnaato waay. Suuqa waxay ka gooyeen waa fahmi kartaa. Neefka ariga $80 hadduu u badnaado joogaa.
Ilmihiisana waxaa waaye waxaan $50 dhameen waaye. Waa lacag adiga $300 aan dhameen oo neefkaas arigaa sanad kadib kuu goynaya macala wuxuu dhalay. Hal neef oo bakeela haddii lagu siiyo, hal sano laguu qabto, lacagta laga sameyn karo caqligaa magalaya. Waxaa laga yaabaa neefkaas bakeelaha inuu $1000 one year gudahood kuu shaqeeyo. Tusaale ahaan, haa, tusaale bakeyluhu sidiisa caadigaa 30 maalmood buu sid ka wadaa.
Maadaama uu ka taran badan yahay.
Halkii mar wuxuu kugu dhalayaa 10 dheh, 10 kaba soo qaad, iska dhaaf sideed xataa kaba soo qaad. Maadaama sidkiisu uu yahay, ii sheeg, 30 maalmood, bilna wuu sid buu wadayaa, bilna wuu nuujinayaa. Sanadkii marka waxaa waa lix jeer uu ku dhalaa. Lix waxaa ku dhufataa 10 ku dhuf, 60 xabaa haysataa, asagina waa haysaa 60kaas xabo. Meesha ugu yarta waxaa waaye hadaadan lacag aadan ku iibin, xabadii $15 lagaaga iibsanaa. Waa meesha ugu hoosey markay yar yihiin waaye. Haddii weynaadaanna waxaa waa lacagay kugu gunayaan. 60 waxaa igu dhufataa 15 ku dhuf, meeqaa kuu soo baxeedo?
$900.
$900 waay.
Waa lacag 1000 ku dhawaad.
Khasaaro iyo cunno iyo wax kaa dhintay 200 xataa ugoy, lacag $700 nadiifa halka xabo bakeylaha kuu gunaya. Waa meesha ugu hoose. Wuxuu isaga dhalay wixiisii kuma xisaabin xataa. Eeg, bakeylahu markuu dhalo bishan, asagana 6 bil kadib asaga wuxuu dhalayaa. Hadda hadduu dhasho, 6 bil kadib asagana wuxuu dhalmuu bilaabayaa. Kuwaas kuwa sii dhalaan kuma aanan xisaabin, kan waxa ka farcaman besa kuu xisaabiyey. Marka lacag waaye, dhaqaalo waaye, wax dhaqaalo laga sameyn karo waaye. Qof walbana waxaa waaye wax un ha isku dayo. Bakeelo keliya maahane, waxaa waaye waxyaalo badan u banaan baa jira, jaanisyo badan. Isku day hala sameeyo insha Allah.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.